Rabbi ha ka ajar siiya ganacsade Cali Daahir Weheliye ayaa ciisin heerkeed u sarreeya u sameeyey carruurtii ku agoontoobay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Waxaana uu deeqdan lacagta ah oo usoo wakiishay Xildhibaan Jaamac Xuseen Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gurceel. Munaasabadda carruurta 105-ta ah lagu ciidsiinaya waxaa goobjoog ka ahaa hooyooyinka carruurta la ciidsiinaya, qaar ka mid ah ehelada carruurta, xildhibaano, xubno ka mid ah maamulka degmada Gurceel iyo saraakiil ciidan. Ugu horeyn, wakiil Xildhibaan Jaamac Xuseen Maxamed oo ahay mas-uulkii loo soo wakiishay deeqdan lacageed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay habka loo marayo ciidsiinta carruurtan iyo mid kasta deeqda ciid ahaanta loo siinayo.
Hooyooyinka iyo agoomaha iyo waalidiinta dhammaantiin, waxaan rabnaa in aan gudagalno. Waxaan rabnaa 105-ka carruurta ah oo la ciidsiinayo oo walaalkana muxsinka ah Cali Daahir Weheliye oo ugu talagala maanta inuu ka farxiyo. Waxaan rabnaa inaan hawshooda gudagalno. Waxaan rabnaa calaa cunug waxaa loogu talagalay carruurta meesha joogta $50 lacaga, hatay isla socdaan oo aabbo wada dhalay, hatay hooyo wada dhashay, hatay halhal yihiin, hatay jamac yihiin, calaa cunug $50 lacag uu leeyahay. Shaqadiiyaan gulagelaynaa hadda, waa noo diyaarsan yihiin.
Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurtooda la ciidsiiyey iyo ehelada goobta ku sugnaa ayaa ka mahad celiyey ciidsiinta carruurtani loo sameeyey.
Walaalaheena muslimiinta na garab istaagaan u mahadinaynaa, khaasatan walaalkeen Cali Daahir Weheliye oo maanta naga kafaalo qaaday iidii caruurta agoonta ah oo aabbayaashood Baruujeed lagu laayay iyo hooyooyinkoodii ayaan uga mahad celinaynaa iidda wanaagsan oo maanta ilmaheenna ugu baaqay. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajir iyo xasanaad Allaha siiyo, hantidiisa iyo khayraadkiisana Allaha u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkiisa Allaha sahlo, masiibada aakhiriya masiibada adduunna Ilaahay ka qabto. Annaguna waa u ducaynaynaa intaan nool nahay iyo intaan dhimanaba waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Khawaariijtana waxaan leenahay kuuma fadhino, kuumana seexanayno. Haddaad dadkeenna dishana kuwa noolaa naga badan oo nagu filan. Hadda ka horna wax nagamaad dheefin, hadda kabacdina nagama dheefi doontid. Adaa nagu daalaysid, nagu la-aanaysid, meel xumana kugu dambaynaysaa. Maalinta maalin Alla u dambaydana adigoo qoorta laalaadinaya waddankeenna ka guuri doontid. Ilaahayna naga kaarari doonaa, annakuna iska kaarari doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii kuumana fadhino, kuumana fadhi doono, waanad ku bi'i doontaa, naguna baabi'i doontaa. Hadda ka horna guul nagamaad helin, hadda kabacdina nagamana sugaysid, nagamana helaysid. Allaha alla hadoo yahay allaba mataqaanida, shaydaayo naga guur oo naga galab caraaw. Meelaad ku ba'da Alla kuu rar, oo meelaad ku go'do Alla kuu rar, oo meel xun ku dambeey oo meel daran kuu dambeeyda. Ilaahay idankiis beriyay jiri jireen waaba dhici doontaa, ha dhacda mar dhow insha Allahu tacaala, biidni Illah, Ramadaanka barakadiisa insha Allahu tacaala.
Ninkaas wax xadow uma laabna. Ilaahay waxaan leenahay agoontaas masaakiinta waxa aad ku iidsiinayso ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyaan leenahay. Intaasaan kuugu ducaynaynaa walaal. Dadka kale oo wax haysta na waxaan leenahay kuwa qadsan oo aan iidi karin oo ganacsatada reer Gurceel ah inay iyaguna waxay u qaban karaan u qabtaan sida ninkaas oo kale. Iyagana intaasaan ku baraarujinaynaa.
Qaar ka mid ah saraakiisha goobta ku sugnaa, ugu horreeya Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Raage, ayaa dhankooda ganacsade Cali Daahir Weheliye uga mahad celiyey ciidsiinta oo uu carruurtani u sameeyey.
105-ta Cali Daahir Weheliye waa mahadsan yahay, waa naga farxiyey, annakaa faraxnay maadaama aan jiidda joogno. Dadka jiidda ku shahiiday carruurtiisina oo iidsiinaya waa u ducaynaynaa. Asna meeshuu ka keenay bedel khayr qaba Allah siiyo. Dadka meesha jooga dhammaantood hooyooyinka hadda nala joogaan u malaynaya ilmaha waalidkii dhalay, waxaa xataa ku jira kuwa hooyo iyo aababa ka dhinteen. Ninkii agoon ah oo canugii aabbii dhintay hooyadiis nooshahay garabuu haystaa, laakiin halkan maxaa maanta nala jooga canug hooyadiisna shahiiday, aabbiisna shahiiday nala jooga. Garab sii dheeraadahuu nooga baahan yahay in la sii ogaadaa la rabaa insha Allah. Raggaas waxaa ka mid ah Aamina Sanaraf waaye, ilmaheedii maalintii dagaal ku shahiiday, aabbahoodna kadibtiyadu ou dhintay. Ilaahay jannadii labadoodaba ha geeyo. In si gooniya kuwaas loo sii fiiriyo waa maadaama aan hooyo u noolayn waa muhim.
Waxaan maanta iskugu imaanay meeshaan sharafta badan inaan ku ciidsiino oon ku farxad gelino walaalaheeni naga shahiiday carruurtii ay ka tageen, inaysan macnaha tabin, si ay maaragtay ilmaha aabayaashooda nool ay ola farxaan maalinta farxadda ola qaybsadaan. Ayaan meeshan maanta waxaan ku guddoonsiinay lacag carruur gaaraysa 105 ilmood oo laga kala keenay deegaanada kala duwan. Waxaan leeyahay walaalkeen Cali Daahir, madaxaada Alla haraajiyo.
Sharaf iyo karaamaad leedahay.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Mursal Yuusuf Xeefow iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Shaafici Jaamac Cabdi ayaa ganacsade Cali Daahir Weheliye loogu rajiyey ajar wanaagsan, maadaama uu ka farxiyey carruurta aabayaashood ay ku shahiideen iyaga oo dalkooda difaacaya.
Nin ganacsada ah waqti badan nala geliyey inaan cadowgan xoreyno, hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisaba ku bixiyey in dadkan iyo deegaankan cadowga aan ka xoreyno. Maantana raggii intii noolna sidii baan isu garab taagannahay, intanadii dhimatayna qalbiganaga ayay ku nool yihiin, owlaadday ka dhintaanna waxay noola mid yihiin owlaaddii annagu aan dhalnay. Sida ay noogu karaamaysan yihiin noogu karaamaysan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta dhiman cadowgan inaan dhammaystiri doonno, walaalaha naga shahiidi doona, maadaama aan dagaal ku jirnana intana inaan xasuusan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan ehelada ilmahan carruurtaa gacanta ku haydana waxaan rajaynaynaa inay duruufaha adag ay la kulmayaan inay ku samraan. Qof walbaahuba qadarow leeyahay, waa dhimanayaa, laakiin ninna aabiis wuxuu ku dhiman doonaa malaria sariir ku dili doonta, ninna asagoo difaacaya ilmihiisa mustaqbalkooda inay sharaf ku noolaadaan ayuu dhiman doonaa. Cunug walbana sidii Ilaahay ugu talagala ma dhaafi doono.
Wasallam. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xaadirka jooga. Thaniyan, waxaan uga mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala oon isu kaayo keena annagoo saa'imiin ah, dad muslimiin ah, caafimaad qabna. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalkeen ganacsade Cali Daahir Weheliye Xoshow oo maanta ciid siinayay oon goobjoognahay ama 105 carruur ah oo aabayaashooda ay ku shiideen dagaalkii lala kala khawaarijta kuwii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwii Burjeedeed. Xaqiiqatan deegaanadan dadka ku shahiiday carruurtooda hala tiro kooba haddii la yidhahdo kumaanin waa gaaraan, laakiin waxba lalama kala gaaro, maadaama wax walba oo bini aadan bixinayo ay iska yihiin wax yar oo iska kooban. Ayaa waxaa la go'aansaday in dagaalkii Burjeedeed raggii ku shahiiday carruurta ay reebeen intii laga gaaro in laga sunneeyo. Waxaan leenahay waalidiintii idinka baxay bedel khayr qaba Allaha idinku siiyo. Kii hooyo u noosho booskii aabba mid idin buuxda Allah idinkaga dhigo, tii hooyahoo dhimatana aabbihii u noolayna booskii hooyo mid usoo beegta ama Allah idinkaga dhigo. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu bashbash iyo barwaaqo iyo farxad inaad ku ciidaan.